Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawa doontaan haddii ay baqadar waxaa qayb ka noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gebangabeeyey la tashiyo siyaasadeed uu ka waday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dowladda Kenya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay dareys ciidan iyo sidoo kale qalab ay sheegtay in loo waday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Halkuu ku dambeeyaa markabka la sheegay in uu shidaalka Soomaaliya qodayo, kaasi oo soo gaaray biyaha Soomaaliya? Ciidamada militariga Soomaaliya oo markaasi kaabiga ku haya magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka soconaya qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka dibaddan waxaad ku dhegeysan doontaan dowladda Maraykanka oo sheegtay in heshiiska la gaaray ee xabajoojinta ay guul u tahay Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, xilli Israa'il ay duqaymo weli kasii wado qaybo ka mid a koonfurta Lubnaan. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey la tashiyo siyaasadeed oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka waday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay tan iyo markii halkaasi uu tegey. Madaxweynaha ayaa kulamo kala duwan waxa uu la yeeshay mas-uuliyiinta, hogaanka dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed. Kulamadan ayaana waxaa loogu goolxaarayay, diiradana lagu saarayay xoojinta midnimada bulshada, nabadeynta, dardargelinta dowlad dhiska, hirgelinta hanaanka dimuquraadiyadda iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee lagu doonayo sidii loo dardargeli lahaa dhismaha Koonfur Galbeed loo dhan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inta lagu guda jiray kulamadaasi in looga gol leeyahay xaqiijinta midnimo qaran iyo sidoo kale xasilooni siyaasadeed oo dowladnimo oo ka hana qaada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa markaasi kula dardaarmay hogaanka siyaasadda, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in la xoojiyo wadajirka, iskaashiga iyo sidoo kale in la muujiyo tanaasul siyaasadeed, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo keeni kara in dadku ay ku kala qaybsamaan, bulshaduna ay noqoto mid markaasi iska hortimaada. Waxaana deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran oo laga gol leeyahay sidii loo dhisi lahaa markaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa magaalada Baydhabo waxay ahaayeen kulamo si weyn ay u wadeen isaga iyo sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo la filayo in uu noqdo markaasi hogaamiyaha soo aadan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo ay jiraan markaasi hogaamiyeyaal kale oo kula tartamaya xukunka. Waxaa sidoo kale markaasi madaxweynaha kulanka ku helinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Si kasta ha ahaatee, kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhabo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen kuwo isdaba jooga, waxaana halkaasi si weyn loogu qorsheynayay gogolxaarka iyo sidoo kale dardargelinta dhismaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loo wada dhan yahay. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay darees ciidan, kaasi oo la sheegay in laga soo gudbiyey xadka si loo geeyo markaasi goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay markaasi dareesyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo tuutaha ciidanka, kuwaas oo looga shakisan yahay in si qarsoodiya loogu waday deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay hay-adaha amniga dalka Kenya, gaar ahaan laamaha sirdoonka, ayaa waxaa lagu sheegay in agabka la qabtay uu yahay markaasi mid ku yaalay gudaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halkaasi oo Soomaalidu u badan yihiin, waxaanay ahaayeen markaasi goobo ay ku yaaleen xaafadaha dukaanada Soomaalida. Waxaana arrintan ay muujinaysaa shaki ballaaran oo dowladda Kenya ay qaadayso. Saraakiisha amnigu waxa ay sheegeen oyna tilmaameen in howlgal markaasi lagu qabtay dareyskan iyo sidoo kale waxyaabo kale, waxaana ay sheegeen in xuuraan ay ka heleen shacabka Kenya ay muujisay in waxyaabahan la helo. Waxaana ay dhanka kala xuseen inay aaminsan yihiin in kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya hubkan loo siday. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii markaasi maamulka Jubbaland ee degmada Dhobley ay ku qabteen ilaa iyo 25 darees oo markaasi tuutaha ciidanka Kenya, kuwaasi oo la rumaysan yahay in loo waday kooxda Al-Shabaab. Waxaana tallaabadan ay keentay in dowladda Kenya ay ku baraarugto, sidoo kalena ay qaado tallaabo ballaaran oo lagu xoojinayo sidii loo dardargeli lahaa markaasi ammaanka deegaanadeeda. Waxaa haatan muuqata in qorshaha ballaaran ee looga golleeya arrintaas ay yihiin kuwa sii soconaya maalinba maalinta ka dambeysa. Laamaha amniga dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan baaritaanada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la qorsheynayo sidii loo dardargeli lahaa xaaladaasi. Arrimahan oo dhan ayaana kusoo aadaya xilli dowladda Kenya ay kordhisay howlgallada markaasi ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha waddankaasi Kenya William Ruto uu ku dhawaaqay markaasi dardargelinta howlgallo ballaaran oo laga sameynayo xuduudda dheer ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Markana haddii aan eego, warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan markabkii la sheegay inuu qodayo shidaalka Soomaaliya, kaasi oo soo gaaray biyaha Soomaaliya. Markabkan laga leeyahay dowladda markaasi Turkiga, dhowaanna kasoo ambabaxay dalkaasi, ayaa waxaa la sheegay inuu soo gaaray xeebaha Soomaaliya. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa subaxnimada Jimcaha lagu wadaa inay soo dhoweyso markabka dowladda Turkiga ay leedahay ee Jared Bay, kaasi oo markaasi la xaqiijiyey inuu soo gaaray biyaha Soomaaliya.
Sida uu qorshuhu yahay, 10-ka bisha Abriil markabka ayaa imaan doona dekeda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo loogu samayn doono munaasabad, waxaana uu noqon doonaa mid halkaasi kasii dhaqaaqa si uu usii wado qorshihiisa ballaaran iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee haatan jira. Tallaabooyinkan iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay soo saarista shidaalka, iyadoo taasi ay muujinayso fursado iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha kheyraadka dabiiciga oo laga faa'iidaysta ee dalkeenna. Sidoo kale waxaa muuqata in tani ay noqonayso muhiimad gaar ah, tiirka ku dhisan dhaqaalaha xoogga leh, markaasi shaqa abuur iyo sidoo kale in waxyaabo badan la muujin doono. Waxaana haatan muuqatay in dowladda Soomaaliya dadaal dheeraada ay gelinaysa arrintaasi. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sanadkii 2024 waxay kala saxiixdeen heshiiska markaasi baarista shidaalka Soomaaliya, waxaana sahan dheer uu sameeyey markabka Oruç Reis ugu dambeyn lagu guuleystay in lasoo ogaado markaasi ceelal kala duwan, kuwaasi oo ku yaala gunta badda ee qeybaha markaasi Koonfur Galbeed ee aagga markaasi gobolka Mudug. Si kasta haatee, waxaana muuqata in hadda la qaadi doono markabka lagu magacaabo Jerry Bay ayaa noqon doona markabkii ugu horeeyey ee markaasi qodista Turkiga ay ku howlan tahay, waxaana la filayaa inuu qaado qorshooyin ballaaran iyo sidoo kale waxyaabo kale. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaa markan ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulo kala duwan oo iska soo horjeeda dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaan aan sidaasi kaga fogeyn markaasi magaalada Maxaas ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana dhowr jiho oo kala duwan ka galay magaalada, waxaana la sheegay in hadda ay ku sugan yihiin meel aan sidaasi kaga fogeyn oo u jirta 10 kilomitir. Ciidamada ayaana markaasi si feeljigan u socda, waxaana ay sameynayaan howlgallo iyo sidoo kale goobo kale oo miino laga saarayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan waxay ahayd markay ciidamo ku aruurisay qaybo ka mid a degmada lagu magacaabo Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda ayaana haatan qorsheynaysa in Al-Shabaab laga saaro magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taasi oo ah magaalada istaraatiiji ah marka loo eego isku socodka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana haatan muuqatay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadayso howlgallo ballaaran, kuwaas oo ay qayb ka yihiin markaasi in Al-Shabaab laga saaro Maxaas, Moqokori, Aadan Yabaal iyo sidoo kale masaajidka Cali Gaduud, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey markaas Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Si kasta ha haatee, howlgalkan ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muujinaya qorshe ballaaran oo dowladdu arrintaasi ay ka damacsan tahay. Si kasta ha haatee, xaaladaha haatan ka taagan ayaa muujinaya markaasi qorshaha ballaaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee howlgallada ka soconaya aagaasi. Waxaana haatan muuqda in dadaalada ballaaran iyo sidoo kale qorshayaasha gobolka marka ay ka damacsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu yahay mid si weyn loo ballaarinayo. Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in heshiiska markaasi labada dhinac uu dan ugu jiro, waxaana hadalkan markaasi laga dhawaajiyey xilli markaasi uu jiro dadaalo dheeraada oo ku saabsan qorshaha markaasi xabajoojinta ee u dhexeysa Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Waxaana hadeertan marka la eego waaxda difaaca ee dalkaasi Maraykanka ay sheegeen in ay markaasi qorshaha dadaalka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jira ay hadda si weyn u muujinayaan. Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabeynayaa warkii habeennimo ee Risaala TV, anigoo Dalmar idinla socodsiinayo. Tan intaan ku kulmi doono warkii kiisa kale, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.